Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa xarunteennii Birmingham. Waa Jimce daawadayaal, 17-ka Oktoobar, sanadku waa 2025. Mawduuceenna caawa waxaan idinku soo qaadayaa daawadayaal, dadka reer Somaliland oo wakhtigan aad moodo inay aad u niyad jabeen tan iyo safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu debadda ugu baxay, kii Imaaraadkee uu ka soo noqday iyo kii ku xigay uu markiiba Itoobiya ku tegey. Shacabka reer Somaliland wuxuu u muujiyeen safaradaasi sawir niyad jab, sawir runtii halkii meeqaamkii ay taagnaayeen hoos uga dhigay, halkay u socdeen dib uga soo celiyey. Ilaa iminkana waxaa la isweydiinayaa mas-uuliyadda qaran ee xukuumaddan xisbiga Waddani ay inoo hayso. Halgan dheer ayaynu ku soo jirnay, wakhti dheer soo qaatay, hanti badan ku weynay, mujaahidiin fara badan inagaga dhinteen, beelo badani ku qaxeen, qaxii iyo dhibaatadii Somaliland soo gaadhay sababo ahaa, ummad badani ay ku agoomowday, hooyooyin badani asay ku qaadeen, hanti badanna aynu ku baabi'inay. Halgankaa ujeedka aynu ka lahayn wuxuu ahaa qarannimada Somaliland. Qarannimadii Somaliland maalinba meel bay maraysay, waynu ku tabcaynay oo aynu soo wadnay oo aynu runtii qurxinnay. Mid xil haya iyo midaan xil haynba waxaa inaga go'naa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaado mid halgamaa kasta halka uu joogo uu ugu halgamo. Waxa ay yeelatay sawirro kala duwan muddooyinkii dambe. Waxa ay noqotay xarun ganacsi ama NGO laga dhigto in hanti lagu urursado. Musuq maasuq badan, corruption badan, xil kala badsasho fara badan, nin jeclaysi iyo haddii Eebba ka dhigo sadbursi intaba waynu soo marnay. Laakiin halka maanta aynu marayna ee dib ugu noqonnay aad iyo aad baynu u liidanaa. Hogaamiyeyaashii hore ee inoo soo maray waxay hogaamiyeyaal qalbiga iyo laabta ku haya Somalilaannimada, waxba aan ku bedelanaynin, laakiin kamay madhnayn musuq maasuq iyo eex, labada midna kamay madhnayn. Sidoo kale kamay madhnayn lexejeclo qaran oo ay muujinayeen saacad walba, oo markay meelaha qaar soo gaadho ay qarannimada ku fara adeegayeen. Waxaa inoo beddelay hogaamiye isagiiyo kooxdiisu aad mooddo inaan lexejeclo qaran ku jirin, inaan waddaniyadi ku jirin, in ay yihiin koox keliya halkan u timi ee baawar ay hesho iyo xukuumaddii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay NGO ahaan u isticmaasho ayaa meeshii ka soo baxday iminka. Maanaan jeclayn inaanu dhaliilo iyo aragti joogto ah oo maxaa la negative ah la daba taagnaano. Qarannimada laabta nagaga taalloon jecellahay, Somaliland baanu jecellahay. Waxaanu doonaynaa un kii walba ee joogaaba inuu horta qarannimada si daacadnimo ah noogu hogaamiyo, inuu cadowga Somaliland meel ku tiirin karo, itaal meel kasta ha dhigeen, hadday af tahay, hadday xoog tahay, hadday xeelo tahay, intaba hogaamiyeyaashii u kala dambeeyey ee shanta madaxweyne ahaa ee dalkan soo maray way ka sinaayeen. Waxay ka sinaayeen inay cadowga Somaliland yaqaaniin. Waxay ka sinaayeen inaanay ahayn rag cadowga u jaba, u dabca, una jilicsan. Laakiin maanta iyaga iyo runtii adeegayaasha ay qaran ahaan isticmaali jireenba, kalkaaliyayaasha ay qortaanba, waxay musuqayaan iyo waxa ay eexanayaanba intuba waa dabeecad Afrika iyo maxaa la yidhaahda caalamutaalidkuba ka siman yahay. Laakiin waxa ka go'naa qarannimada ka go'nayd. Maanta qarannimadii baynu doondoonaynaa, maanta hankeennii baynu doondoonaynaa, maanta himiladeennii baynu doondoonaynaa. Maanta ma hayno hankii qarankii ee awooddii qarannimo aynu lahayn, ciddii inaga haybadaysan jirtay, ha wixii wax laynaga weydiin jiray, wixiiba waxaad mooddaa inay maanta god hoostii ku dhaceen. Bulshadiina uun la leeyahay waanu dhoofnay, waanu soo noqonnay. Waa nimankaa runtii ay ka muuqatay mas-uuliyad darrada ilaa xadka ah ee eerboodka maalintii dhowta taagnaa ee intay dhowrka erey ka tabagtabagsiiyeen orodka ku dhaafay. Aad baan uga xunnahay.
Sawir noocaasa in adduunku naga arko Somaliland. Somaliland meel qalbiga iskaga kalsoon baa loo yaqaanay. Somaliland meel kalsooni iyo qarannimo ka muuqataa loo yaqaanay. Somaliland meel qof kasta oo hadlayaa uu isla weyne iyo han ku hadlabaa loo yaqaanay. Maanta ma hayno, maanta ma hayno. Aad baanu uga xunnahay, aad baanu runtii uga calooliyoobaynaa, aad baa bulshadii reer Somaliland isu weydiinaysaa halka ay taallo. Aad iyo aad baanu runtii hoos ugu dhacnay oo meeqaamkayagii dowladnimo, meeqaamkayagii qarannimo, meeqaamkayagii bulsho intiiba ay hoos ugu dhacday. Xukuumaddaa talada haysa ee maanta bishii 11aad u socoto, runtii Somaliland way la seexatay, way la degtay. Hankii Somalilandnimo iyo qarannimo intii midna ma hayno. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, dee aynu u samirno. Cod baa keenay, cod baynu iskaga saari doonaa. Mid madax adag baa ina soo maray, mid maxaa la yidhaahdaa haddii eebba ka dhigo dictatora ina soo maray, mid amar adag baa ina soo maray. Intaba runtii maxaa la yidhaahdaa qarannimadaa ku adkayd. Laakiin maanta qarankiiba gacan inooguma jire, waynu u samraynaa inta u hadhay, fartana waa ku bedelaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.